Kusoo dhawow waddada tan aad warbixinteeda maqlaysay. Runtii waxaa farxad inoo ah inaynu dhaqaalaheenna iyo aqoonteena ku dhisannay, isku tashi inaan ku dhisannay, qaar badan oo kalena hore ugu soo dhisannay, haddeerna qaarka kale oo qabyaha inoo jiraan oo aynu doonayno inaynu ku dhisanno tacabkeena, xooggeenna iyo.
Maamulka degmada Garowe, qaar ka mid ah waxgaradka gobolka, maamulka gobolka Nugaal, xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa bogaadiyey shaqada horutabinta leh ee wada dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Waddadaana in muddaa bay socotay. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inay noo dhammaystiranto. Waxaana noo maalgelinaya dowladdeena Puntland iyo canshuurta bulshada ay bixiso. Aad baan ugu faraxsannahay, deegaankuna waa ka faa'iidaysanaya, annaguna waa soo dhaweynaa.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo waddadan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa haddaan nahay odayaasha gobolka Nugaal. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo wax allaale wixii naloo ka baahan yahay ka deegaan ahaan waddadaasi siday ku dhammaystirran diyaar baanu lanahay, naf iyo maal, soo dhoweyn, shaqo, xoolo, wax walba waxaan diyaar u nahay inaan wax ka qabanno haddii aan laydmo. Waxaan rajaynayaa si dhaqsa leh inay inoo ku dhammaato. Waxaana u mahad celinayaa dowladda Puntland.
Mudana madaxweyne, qolada hay'adda ah oo waddada dhisaysa caqabadaha ku taagtaagan oo xagga dhaqaalaha ah baa ku taagan, oo xagga innaga dowladda hadda aynu ku xiran. Marka iyagana sida wax loogu fududayn karo si ay waddadu inay kugu sii socoto in wax loogu fududeeyo weeye.
Maasha Allah.
Isku tashiga hadda aanu isku tashanay annaga Puntland, dadka hadda koonfurta Soomaaliya jooga oo dastuurada ku cayaaraya sidaasoo kaleeto iskugu xisaabtama baanu leenahay, oo idinku isku tashada deegaanadiina iyo goboladiina iyo degmooyinkiina iskugu tashada. Annagu ilaa talboosa ka soo bilowno baa ilaa iyo Gaalkacyashadeeda geynaynaa.
Anigu maadaama wasaaradda maaliyadda ka joogo, waxaan maaragtay aada u dhiirigelinaya oon aada uga shaqaynaynaa inaan isku tashano.
Maasha Allah.
Shacabka Puntland waxaan aada ugu mahad celinaya isku tashiga ay muujiyeen. Hadda cashuurtii la baxay maaha wax loo sheegay, waa tus oo taabsi, waa u jeedaan quruxda waddadan ka muuqata. Arrintaasna aad baan u dhiirigelinaya, insha Allah waa xoojinayna saan uga shaqayn karo, si aan isugu tashano wadooyinka wax kale aan uga shaqaysano. Waxyaalaha la yaraha infrastructure-ka waxa weeyaan dhaqaalaha waxa koob uu ka yahay wuxuu ahay waxa weeyaa turismaha ayaa kacaya oo waddanka in lasoo boqdo, waddada in dadku ku raaxo ku maraaniin, dhaqaaluhu kor u kaco.
Hadda waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya in wasaaraddu ay involve ahaato markii waddada la sahaminaya iyo ka warqabkeeda, si aan u ogaano in deegaanka iyo xataa dhismaha, xataa ciidda iyo waxaas iyo shuqul bay ku leedahay wasaaraddu.
Wow, maasha Allah. Sax.
In hadda nagu soo dartaan wasaaradda howlaha guud cross cutting baan la leenahay dhinaca shaqada, inaan ogaano marka dhulka laga shaqeynayo oo dhulka deegaanka ahaa. Intaas waa inta guud oo wasaaradda doorkeeda ahaa in maaragta aada loo xoojiyo. Inta kale jidka waxaan u baahannahay kolley aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda shaqada fiican oo ay qabatay. Howlaha dhimanna de kolley waa la dhammaystirayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Elyaas Cismaan Lugatoor oo xarigga ka jaray wadada ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay in canshuurta laga qaado bulshada dib loogu celiyo bilicda iyo horumarka dalka si isku tashi leh.
Maasha Allah. Hore u socda.
Runtii maanta farxad gaar ay inoo tahay inaynu xadhigga ka jarayno wadadan 5ta kilomitir ah oo canshuurtii dalka laga qaaday lagu dhisay iyo isku tashi miisaaniyaddeena Puntland, ayna dhistay shirkad wadani ah oo aan dibadda ka imaan oo Puntland laga leeyahay.
Hore. Hore u socda. Iska adkeeya. Maasha Allah.
Dowladda Puntland waxaa ka go'an inay wax ka qabato infrastructure-ka oo 5tii sane hadda u dambeeyeyna wax weyn laga qabtay. Waad ogtihiin laga soo bilaabay Boosaaso ilaa Garowe dayactirkii sanadihii hore lagu sameeyey iyo mashruucan ka soo bilaabmay maaragtay Garowe oo lagu keenay Birta Dheer, haddana ka bilaabmay Birta Dheer ilaa Xaadxaadhka. Dowladda Puntland waxaa ka go'an iyadoo isku tashanaysa dhaqaalaheeda oo aan cid wax ka sugayn in wadadaas la dhammaystiro Garowe Gaalkacyo.
Maasha Allah.
Weyska warbaahinta dowladda Garowe.
Maasha Allah.